Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waxaan ahay Axmed Maxamed. Kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadkii barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay ilaalinta xuquuqda dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee shareecada iyo qaanuunka. Mowduucan wuxuu diiradda saarayaa waayo dadka baahiyaha gaarkaa qaba marka loo eego xeerarka Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah, siday u dhowreen xuquuqda dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Martida barnaamijkuna waa Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed. Kusoo bir wadahadalka dhegaystay, kuna soo dir aragti iyo su-aal wixii kaaga baxa lambarada idaacadda ee kale ah 0619622403 ama lambarka kale ah 0619622404.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah bahda jecel dhiganaysana cilmiga sharciga iyo qaanuunka. Waxaa nagala qaybgalaya asxaabta kale ah Mahad Cabdiqaadir Jaamac, Axmed Cabdisalaan Shirwac, Aamino Ibraahim Cali. Mar kale Tusmada Sharciga.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Hagaag dhegaystayaal, sida ay sheegtay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO loo soo gaabiyo, in ka badan 1 milyan oo ruux oo ka mid ah dadka dunida ayaa la nool nooc ka mid ah naafanimada. Waxaa la diiwaangeliyaa falal xadgudub ah oo ay la kulmaan. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay meelaha la sheego in ay ku badan yihiin dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Barnaamijkeenna waxaan ku rogrogaynaa ilaalinta xuquuqda dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee shareecada iyo qaanuunka. Waxaa ciwaankan macluumaad inaga siin doonaa Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed oo ah bare ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Markan waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo codbaahiyaha. Soo dhowow, ustaad.
Bismillaah, waan dhowa.
Waan kaga mahadcelinaynaa waqtigaaga. Marka ugu horeysa, si aan u fahanno wa-ayo dadka baahiyaha gaarkaa qaba.
Bismillah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf ma bacd. Waa su-aal aada u muhiimsan iyo mowduuc oo aada u muhiimsan oo ah xilligii ay ku habooneed in laga hadlo. Dadka baahida gaarka qaba ama baahiyaha gaarka qaba waxaa laga wadaa qof kasta oo la nool dhibaato ama naafo jir ahaaneed, sida dhibaato jirka kasoo gaarto, dhanka dareenka, dhanka maskaxda iyo dhinaca qofka garaadka ama dhanka dhinac walba ay noqotaba, taas oo u diideyso qofka in noloshiisa caadiga ahayd ee bulshada doorkii ku lahaa uu kaga qeyb qaadan waayey, dhinac walba ha noqotee. Taas ayaa la yidhahdaa dadka baahiyaha gaarka qabo.
Sidee loo dhowri karaa dadka baahiyaha gaarka qaba?
Bismillah, waa su-aal wanaagsan. Dadka baahiyaha gaarka qaba waxaa loo dhowri karaa waxyaalo fara badan ayay u baahan yihiin. Ay u horeyso in daryeel gooni la siiyo oo dhanka mar walba ugu horeeya ee noloshooda la siiyo, dhinaca caafimaadka inay helaan, dhinaca waxbarashada inay helaan. Waxbarashadu siday ku heli karaan oo wax su-aal isweydiin badan, in dugsiyada, iskoolada iyo kulli loo sameeyo goobo ay wax ku baran karaan. Xataa hadday suurtagelayso in loo sameeyo waxbarasho iyo goobo ayaga u gaar ah. Hadday meelihii caamka ahaa ama publicii ee dadka ay wax ku baranayaan caadiga ay noqonaysana, in loo suubeeyo meelo ay mari karaan, meelo hoose ay wax ku baran karaan, agabkii waxbarashada ay heli karaan, dhinacaas walba inay helaan. Sidoo kale daryeelka caafimaadka aan sheegaynay, inay helaan goobo u gaar ah caafimaadka, inay helaan ganacsi, waxaan rabaa inay helaan caafimaad bilaash ah inay helaan, in dhakhaatiirta hadday suurtagelaysa mararka qaar ay u tagaan goobahooda hoygooda, aanan lagu dhiban in la keeno meelaha caafimaadka hadday suurtagelayso.
Xaqa nolosha ay leeyihiin kale waxaa ka mid ah in ay ka qayb qaataan bulshada doorka ay ku lahaayeen la rabaa oo u muhiimsan ah inay sameeyaan. Sidoo kale waxyaalaha ay xaq u leeyihiin inay tahay in la siiyana ay tahay waxaa ka mid ah qofka baahiyaha gaarka ah in mar walba uu si xornimo ah uu ku maro meelaha jidadka uu ku mari karo, maxaa yeelay la ilaaliyo ayuu u baahan yahay daryeel gooni ah. Hadduu jidka goynaayo, hadduu laamiyada maraayo, hadduu xaafadaha socdo, in daryeel gooni uu helo, inuu awood u leeyahay ama xaq u lahaado in meelaha maraafic alcaama ama la yiraahdo hantida guud ee dalku, mathalan meelaha guud, in uu asagana xaqiisa uu ka heli karo oo isticmaali karaa la rabaa. In aan tamyiiz lagu suubinin, midabta koor aan lagu sameynin, waxyaalahaas oo dhan in loo ilaaliya ayaa u muhiimsan. Haddaan soo koobno, waxaa waayo qofka baayaha gaarka ah waxaa loo ilaalin karaa in xuquuqda qofka caadiga lahaa in la siiyo loona jabaaro, maxaa yeelay baahi gaar uu qabaa, baahidiisa gaar in daryeel gooni loo fidiyo, dhan walba in loo fidiyo ayaa u muhiimsan si uu doorkiisa ay bulshada kaalinta kulaha u qeyb qaadan karo.
Marka la eego xeerarka Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah, sidee ayay u dhowreen xuquuqda dadka baahiyaha gaarka qaba?
Bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa su-aal aada u muhiimsan markii la fiiriyo. Haddaan ku horumarno xeerarka Soomaaliya, mathalan qaanuunka dastuurka Soomaaliya qodobkiisa 27aad wuxuu si gooni uga hadlayaa mar walba in qof walba ee muwaadin uu leeyahay xaq nololeed iyo xaqa inuu guri helo, inuu meeluu dego helo, inuu caafimaad helo, inuu tacliim ama waxbarasho helo. Taas waxaa lamid ah qofka baahiyaha gaarka qabana waa lamid inuu helo mar walba la siinayo. Soomaaliya waxay aada u dadaashay sanadihii dambe in loo sameeyo hay-ado gaar ah iyo shuruuc gooni ah ama xeerar gooni ah oo dadkaasi baayaha gaarka ah loogu talagalay. Waxaa jirto, waxaa la sameeyey hay-ad la yiraahdo Hay-adda Qaranka ee Dadka Baahiyaha Gaarka Qaba ama Naafada. Hay-addaas oo u xil saaran in dadka, waa hay-ad oo federaal oo dalka dhan uu leeyahay, oo u xil saaran dadka baahiyaha gaarka qaba inay arrimahooda gaarka ah ay si gooni ish ugu hayaan, ay ilaaliyaan la rabaa. Hay-addaasi marka sharci ayaa loo sameeyey oo lagu ilaalinayo iyadana inay ilaalis ay tahay, iyadoo la ilaalinayo guud ahaan sharciga guud dalka uu lahaa iyo xeerarkii gooni hay-adda loo sameeyey. Taasi waa marka waa daryeelka goonida ah ee ay siisay Soomaaliya ama shuruucda dalka Soomaaliya ay siisay marka loo eego dadka baahiyaha gaarka qabo. Ama caalamiyan markii la fiiriyo guud ahaan, waxaa is leedahay waxaa aada loogu dadaalay, maadaama dhibaato badan ay jirto dadka baahiyaha gaar ay haysato, in ilaa heer sharci caalami ah laga soo saaro, in shirar badan la qabto, in aada loo dadaalana waa la sameeyey. Waxaa jirtay kulan hay-adda Qaramada Midoobeyd ay qabatay, gaar ahaan qeybteeda la yiraahdo xuquuq insaanka, shir weyn, shirkaas oo hadafkiisa ujeedadiis ay ahayd in daryeel gooni loo suubiyo dadka baayaha qabo. Ilaa qodobo 50 ka badan aa lagu soo aruuriyey dadka baahiyaha qabo. Laakiin qodobadaasi markaan si nuxur ah usoo koobno, hadafka ugu muhiimsan markaan soo aruurno, waxaan kusoo aruurin karnaa saddex hadaf ayay lahaayeen sharcigaas xeer caalami ah ee hay-adda xuquuq insaanka ee Qaramada Midoobeyd ee lasoo saaray. Sideedda point ama aan fiirin karno u muhiimsan xeerkaasi caalamiga ah waxaa waaye: kow, in dadka baahiyaha qaar qaba ixtiraam ay helaan, ixtiraam binu-aadinimada ay lahayn ay helaan, iyo inay yihiin dad xurnimadooda iyo waxooda u madax bannaan, ee naftooda la daryeelo, madax bannaanina ay helaan. Qodobka labaad oo nuxurka ku jiro heshiiskaas caalamiga ama itifaaqiyadaas waxay ahayd in midabta koor la-aan ay helaan, inaan la midabta koorin dadka baahiyaha gaarka qabo, oon loogu yeerin magacyada xunxunka ah, oona loo isticmaalin si oo la yidhaahdo daciifa tahay, In midabta ka hor aan la suubin, bal bulshada inay kamid yihiin, Ilaahayna uu kamid dhigay loo sameeyo. Saddex nuxur ku jira waxaa kaloo kamid ahaa in ay ka qaybgal dhammaystiran ay u helaan iyo howlaha bulshada dhexdooda ah ay bulshadana kamid noqdaan, hadday ahaan lahayd siyaaso iyo hadday ahaan lahayd waxbarasho iyo hadday ahaan lahayd dhaqaale, in walbaba in alla intii ayaga karaankooda ah, in alla intii karaankooda ay qaadi karaan ayaa la rabaa. Afar waxaa kamid ah in ixtiraam la siiyo iyagu gooni ah in la siiyo la rabaa, maxaa yeelay waa bulshada qeyb ka mid ah. Waay haddaan ixtiraam helin, waxay lamid tahay bulshada qeyb ka mid ah oo dhibaato soo gaarta waay. Marka daryeel gooni la siiyo. Sidoo kale waxaa waaye fursadaha mar walba la heli karo in loo faa'iideyn karo oo ayaga u gooni ah, awood iyo kartina ay u leeyihiin. Qodobka kale lixaad waxaa ka mid ah in wax walba si walba ay u suurtagelinaysa inay meel ku gaari karaan loo suubiyo, sidii baskiiladii oo kale, haddii gawaari kale loo suubin karo, haddii birihii la siin karo ay ku socon lahaayeen, haddii ay tasjiilaad ama loo fududeyn karo ay suurtagal u noqonayso in meelihii ay ku gaari karaan ay rabeen, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay meelo kale oo dhan, in ayagana loo dadaalo oo loo diyaariyo in Allah intii karaan ah. Qodobadaas markaan soo aruurno waxaa kamid ah qodobka sideedaad haddaan soo aruurino nuxurka ku jiray in marka loo simo gabadhaha iyo wiilasha markay wax baranayaan, waa dadka baahiyaha gaarka qaba, aan la dhihin gabadhana ha la iska dhaafo, wiilash un waxa la baro, ama gabdhaha wiilasha iska dhaafo, gabdhaha la dhihin, oo labadaba ay u simanaadaan dhanka waxbarashada iyo aqoonta dhinac walbaba. Ugu dambeyntii nuxurka markii loo fiiriyo heshiiskaas ama mucaahadadaas ama ah hay-adda xuquuq insaanka ee Qaramada Midoobeyd ee la ansixiyey, waxay sheegaysaa qofka in lagu ixtiraamo awoodaha Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey, aqligiisa iyo fikri. Maxaa yeelay qofku waxaa laga yaabaa asagoo baahi gaar leh haddana inuu aqligiisa wixiisa uu foorto yahay. Ixtiraam la ixtiraamo, in lasii ixtiraamo, gaar ahaan weli caruurta markay yaryihiin, maxaa yeelay caruurta way ka baahi badan yihiin marka dadka waaweynka la eego. Iyagana bulshada qeybo ka mid ah waay, qeybaha ugu muhiimsan ayaga waay. Ilmaha marka baahiyaha gaarka qaba inay helaan goobaha waxbarashada, inay helaan goobaha caafimaadka, inay helaan daryeel gooni ah, maxaa yeelay hodhow bulshada culeys ay ku yihiin haddaan daryeel gooni aan loo helin. Marka haddaan isku soo duubno, waxaa waayo xeerarka dalka iyo xeerka caalamiga intaba waxay daryeel gooni ay siiyeen, aadna isu xil saareen si loo ilaaliyo dadka baahiyaha qabo, mar walbana loola socdo xaalkooda, ka warqab buuxdana loo haayo.
Shareecada Islaamka sidee ayay u dhowrtay xuquuqda dadka baahiyaha gaarka qaba?
Bismillaah, shareecada Islaamku dadka baahiyaha gaarka qabo aada iyo aad ayay u ilaalisay. Bal shareecadu siday u ilaalisay cid u ilaalisay kalena maba jirtaba. Maxaa yeelay shareecada Islaamku qof walba ee binu aadin Ilaahay abuuray karaamo iyo sharaf iyo ixtiraam iyo dhinac walbuu siiyey, gaar ahaan dadka sii liitaba way aad ayay u garab istaagtay, ula dardaarantay. Nabi sal slam asoo dhiirigelinaya xataa dadka wuxuu ku yiri dadka ducafada ama tabarta yar dadka waa lagu irsaaqa. Dadku waxyaalaha irsaaqda iyo kheyrka kaaga imaanaya waxaa kamid ah dadka dhibaatada ducafada ama tabarta yar mar walba in la gargaaro. Taasi marka waay markii loo eega marka shareecada Islaamku sida ay aada ugu dadaashay, bal aan fiirin. Kow, waxay shareecada faraysaa waxa la yidhaahdo alkaraama alinsaaniya, qofka baahida gaarka in la karaameeli, binu-aadnimaba loo karaameeyey, in la karaameeyo binu-aadnimadiisa. Maxaa yeelay yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Alkaraama alinsaaniya, marka in la karaameeyo waa muhiim. Shareecada iyada oo ka duuleyso in qofka xuquuqdiisa dadka baahiyaha gaarka qaba ay helaan, waxay ku dadaashay waxa la yidhaahdo xaqul musaawaat. Xaqul musaawaat waxaa waaye dadku bulshada inay siman yihiin, oonan midabto koor aynaysan jiri karin, fursad walbana ay dadka ka wada siman yihiin, qofka in alla intii karaankiisa ana.
Uu waajibka uu saaran ugu soo bixi kara intaba. Maxaa yeelay fursadda ee qofka helayo markii loo eego, mar walba inaanan la siinin qofka keli ee baahiyaha gaarka aan qabin. Ee qofka baahiyaha gaarka naftirkiisa nololuu rabaa, waxbuu rabaa. Shareecada waxyaalaha ay siisay dadka baahiyaha gaarka qaba waxaa ka mid ah xaqa karaamada iyo in qofka si nolol fiican uu ku noolaado. Waxaa la yidhaha atumaaniina, xasilooni inuu ku noolaan karo qofka baahiyaha gaarka qabo, in loo naxariiso, in wax walba loo sameyn karo, caafimaadkiisa, daryeelkiisa in lagu dadaalo, maxaa loo ka baahi badan yahay qofka caadiga ahaa. Shareecada sidoo kale waxay faraysaa, si loo ilaaliyo xuquuqda dadka, in qofku inuu helo daryeel gooni ah oo intaan sheegnay ka baxsan hadday ahaan lahayd. Maxaa yeelay dhammaan diimaha oo dhan soo islaamka soo maray, diinteena iyo wixii ka horreeya dhan waxay ka saman yihiin qofka binu-aadinka ah ee baahiyaha gaarka qaba in si gooni ah loo daryeelo, in xaqiisa loo helo, ciddii kafaalo qaadiheed loo helana waa waajib mar walba saaran oo diini ah. Iyadoo shareecada abaarayso, waxay kaloo ay ku dadaashay eena faraysaa waxaa la yidhaahdo qofku baahiyaha gaarka qabo inuu helo waxbarasho, inuu helo in wax la baro, in tababar loo sameeyo joogto ah mar walbaba, sida qofka caadiga oo kale ah mar walba lahaan. Waxaa kaloo kamid ah waxyaalaha shareecada iyadoo dadaaleyso si loo dhowri lahaa xuquuqda dadka baahiyaha gaarka qabo, in bulshadu ay ku dhex milmaan dadka baahiyaha qabo oodan gooni loo soocin. Waa inay ku dhex milmaan la rabaa. Maxaa yeelay haddii dadka baahiyaha gaarka qaba ay guryaha ku ekaadaan, meel lagu haayo oo la yiraahdo qofkan waa baahiya gaar ah ama waa iska naafaha iska joogo meelaha yuunu aadin, cuqdadaa gelaysa qofka. Marka waxaa la yidhi waa inay bulshada, ileen bulshada ay kamid yihiin, inay bulshada ku dhex milmaan, ee dhex socdaan, ku dhex noolaadaan aqraabadoodii iyo ehelkoodii iyo wax walba. Mawaahibta iyo khibraadka Ilaahay siiy subxana watacaala isku mid mee, qaar ah mawaahib leh, waxooda leh la kashifo oo la dhiirigeliya ayaa muhiimsan. Waxaa kamid ah in ay shaqeyn karaan ee shareecada ku dadaashay oo ah qofku in alla intii karaankiisa uu shaqeyn karo oo shaqo uu shaqeyn karo ilaa intuu qaban karo mar walba karaankiisa ah. Maxaa yeelay islaamku wuxuu aada ugu boorinaya waxa la yidhaahdo in la shaqaysto waa muhiim waay. Qofka marka asoon loo eegin noocuu yahay loo eegin, in alla intii macquul ay tahay uu shaqeyn karo la shaqeeyo, fursad camalna loo raadiyo in loo sameeyo, la dhiirigeliyo si uu shaqaysto qofka. Maxaa yeelay qaar ayago oo guurguuranayay waxaa laga yaabaa inay gacmaha wax ka qaban karaan, qaara waxaa laga yaabaa ayagoo lugaha wax ka qaban karaan, qaara waxaa laga yaabaa maskaxa iyo aqli wax ka qaban karaan. Dadku way kala duwan yihiin, baahida gaarka waa loo kala duwan yahay, halba noocyo ay yihiin oo si kala duwan yihiin. Ugu dambeyntii waxay shareecada xoogga saareysaa ay sheegtay qofka si loo ilaaliyo xuquuqdiisa waa inuu mar walba xaq u lahaado ama heli karo waxa la yidhaahdo qofka in uu kala qayb qaadan karo bulshaha arrimaha masiiriga ah. Hadday suurtagalayso doorasho qayb galo, asagana la dooran karo. Maxaa yeelay ugu dambeyntii xuquuqda shareecada islaamka ee ilaalisay waxaa kamid ah dadka baahiyaha gaarka waxaa la yidhaahdo xaqa dhaxalka inuu leeyahay, inuu wax dhaxli karo. Maxaa yeelay waa baahi gaar u qaba, wax la dhaxlin lama dhihin, dhaxal uu leeyahay, wax uu dhaxli karaa waa la dhaxli karaa, sida caadiga dadka caadiga dabiiciyiinta ah ayuu lamid yahay. Waxaa daliil noogu filan, waxaa jirtay Nabi sal alayhi wasalam mar uu madiinada, magaalada Madiina uu ka tagay, wuxuu ugu sii tegay asaxaabi aljaliil Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum, ninka la dhihi jiray, saxaabi la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum ayuu ugu tegay magaalada Madiina inuu Nabi sal slam wakiil ugu sii noqdo, ood ogtihiin qisadiisa dheereed. Marka waxaa dalka waxaa soo maray islaamka oo dhanna Nabi sal slam si u daryeelay dadka baahiyaha gaarka qabo ay u daryeeleen dadkii ka dambeeyey ee asxaabtii ahaa. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu wuxuu sameeyey goobo dadka baahiyaha gaarka qabo lagu taakuleeyo oo lagu siiyo nafaqa iyo tababar waxba loo suubin karaa uu sameeyey. Cumar Cabdicasiis sidoo saas oo kale ahaa.
Adduunkana hadda marka horumarka la sameeyey waxaa kamid ah dadka baahiyaha gaarka qaba door lixaad ay bulshada ku leeyihiin. Tusaale oo kale hadda aan bal fiirino dowladii Soomaaliya, wasiir waxaa kamid ahaa wasiirada waxaa kamid ahaa wasiir oo dadka baahiyaha gaarka qabo ayaa kamid ahaa. Waxaa jiray dalka Masar nin la dhihi jiray Taha Xuseen, wasiir u ahaa, asagana waa jiray. Culamo waaweyn oo dalkan soo maray iyo dal iyo caalam islaami soo maray ayaa jiray oo dadka baahiyaha gaarka qabo, waana bulshada wax weyn taray oona haddan meesha aan lagu soo koobi karin. Hadii la yidhahdo hala soo koobana aad ay u fara badan yihiin, oo kamid ahaa Allah yaraxmu Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo kamid ahaa, culamo kale waaweyn. Marka markii isku soo duubno waxaa waaye shareecada islaamku daryeelka ay siisay ama in la ilaaliyo xuquuqda dadka baahiyaha gaar meel dheer ayay geysay, oo ah qofka inuu xaq uu leeyahay sida qofka caadiga uu leeyahay, karaamo uu leeyahay, ixtiraamna uu leeyahay, in alla intii la ilaalin karan la ilaalin ay ku dhiirigelisay. Bal in qofka daryeelka baahiya gaarka la daryeelayna ee irsaaqada ay ku siyaadayso, caafimaadka uu ku siyaadayo, marna isu dhibaato kugu ahayn, loona dardaarmay dadka dhibaatada noocaas a qabsatay inay sabraan. Wabashir saabiriin waay aladiina idaa asaabatum musiiba, waa musiibo un Ilahi subxana dhinaciis ka imaatay, sabab walba ha keenta, laakiin waxaa la rabaa inaad u sabarto, ajir badan waad ka helaysaa, khayr badan Ilahay wuu kaa soo gelinayaa.
Ilaalinta xuquuqda dadka baahiyaha gaarka qaba saameyn sida ah ayay ku leedahay horumarka bulshada?
Bismillah, saameyn xoog la ayay ku leedahay in la ilaaliyo, maxaa yeelay dadka baahiyaha gaarka qaba haddaan la ilaalinin waxay keenaysaa culays ayay bulshada ku tahay. Laakiin haddii la ilaaliyo, caafimaadkooda la daryeelo, waxbarasho gaar la siiyo, bulshada qeyb ka mid ahay noqonayaan oo bulshadana waxa horumarka ka qayb qaato aan dhibaatana ku ahaan noqonayaan. In la daryeelana faa'iida ku jirto, maxaa yeelay haddii bulshada taasi ay ka gaabiso waxyaalo kala imaan karaa laga yaabaa inay imaadaan laga yaabaa. Waxaa imaan kara xataa waxaa laga yaabaa dadka baahiyaha gaarka qaba haddeen daryeelkii loogu tirgalay ay waayaan oona la ixtiraamin oo fuquuq lagu sameeyo, midabta koor lagu sameeyo, waxay keenaysaa xataa in faldambiyeed khalkhal gelin karo bulshadu inay qayb qaadan karaan. Maxaa yeelay hadday u arkaan in la midabta koorayo waxaa laga yaabaa in uqdad nafsi ay gasho, ay kadib dembiye ama kriminaalo ayna ay sameeyaan laga yaaba, ay dhibaato ay sameeyaan, wax dilaan, wax suubiyaan, hadday u arkaan bulshada inay midabta kooreen. Marka bulshada horumarkeeda faa'iido weyn ay ugu jirto in la daryeel goyn loo fidiyo. Haddaan la daryeelin bulshadu mar walba caqabo ayay ku ahaanaysaa iyo dhibaato mar walba hortaagan ay ku ahaanaysaa.
Bulshada sidee loogu dhiirigelin karaa inay ka qayb qaataan horumarinta dadkan baahiyaha gaarka qaba?
Waa su-aal aada u fiican. Bulshadu markaad fiiriso waxay u baahan yihiin mar walba si loogu dhiirigeliyo waxa la yidhaahdo in la ilaaliyo mar walba, mathalan in wacyigelin loo sameeyo, idaacadihii laga hadlo, dadkii aqoon-yahanada ee culamaa udiinka ay ka hadlaan dadka baahiyaha gaarka la dhiirigeliyo, in loo sheego bulshada loo sheego in dadka baahiyaha gaarka qaba mar walba dadaal loo fidiyo inay bulshada horumarkeeda qeyb ka mid ay yihiin. Goobaha waxbarashada u muhiimsan ayagana inay u diyaariyaan goobay wax ku bartaan dadka baahiyaha qaarka qabo, in hay-adaha gargaarka ama dadka Ilaahay wax siiyey ee waxbarashada si bilaasha ay ku siiyaan, in mar walba la garab taagnaado. Marka waxay u baahan yihiin ololo weyn oo laska kaashto, dowladda hadday noqon laheyd, hadday shacab noqon laheyd, hadday ururada bulshada noqon laheyd, hadday neergaratada noqon laheyd, hadday culammada noqon laheyd, dhan walba ee bulshada ayaana kala reebine waxay u baahan yihiin in dhiirigelin buuxa loo sameeyo. Qaababka u muhiimsan waxaa waaye meelaha dadka ciyow gaarsiin kara warbaahinta sida social media oo kale loo mariyo qofka si mar walba uu helo baahidiisa gaarka aheyd wixii lagu owdi lahaa aa loo baahan yahay in la sameeyo.
Markan waxaan gudageli doonaa dhanka iyo ka qaybgalayaasha. Markan waxaan codbaahiyaha kusoo dhaweynayaa Axmed Cabdisalaan Shirwac. Soo dhowow, su-aashaad qabtay doonayso ustaadka inaad la wadaagto.
Mahadsanid. Su-aasha koowaad aan raba inaan weydiiyo ustaadka waxa weeye, horumar ballaaran baa bulshadu wadaa. Horumarkaas qayb kastoo bulshada baa ka mid ah oo ka muuqata. Sidee bay uga qayb qaadan karaan dadkan baahiyaha gaarka qaba horumarka bulshada? Waa su-aasha koowaad.
Su-aasha labaad aan raba inaan weydiiyo waxa weeye, ma jiraan wax shuruuc ah oo damaanad qaadaya ka qayb qaadashadooda ama u xiraya kootooyin, sida shaqooyinka, markii shaqooyinka lasoo dejiyo, horumarka, maalgelinta dhalinta iyo da'yarta? Sidee ka door kasta oo ay bulshada ku leeyihiin loo siin karaa door muuqda oo la leeyahay dadkaasa iska leh, waa inay soo buuxiyaan? Waa mahadsanta.
Bismillah, waa su-aal aada u fiican, Shirwac. Waxay kaalin ugu yeelan karaan mar alla markay xuquuqdoodii iyo daryeelkii gooni ay lahaayeen ay helaan. Maxaa yeele, hadday daryeelkoodii iyo xuquuqdoodii iyo wixii daryeelkii gooni ay lahaayeen qolada baahiyaha, dadka baahiyaha gaarka qabo, bulshada kama qeyb qaadan karaan horumarkeeda. Laakiin hadday helaan aqoon, aqoontii laga dhiso, dhinac walba laga dhiso, hodhow waxay noqonayaan dad bulshada wax taro qiimo leh oo dee dadka saan soo sheegaya. Hadda waxaa kamid ah magaalada Muqdisho markaan joogno oo kale, shirkado waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa la taliyaal ka ah dad baahiyo gaar qabo oo qareeno ah magaaladan ka ah, oo markuu galaya qareenka uu joogo iyo as leedahay waa maxay ninkan dadka caadi baahiyaha gaarka aan qabin ka fiican. Marka bulshada waxay tarayaan, waxayna kusoo kordhinayaan, laakiin waxaa ka horeysa marka hore xuquuqdooda inay helaan. Waay markay xaqoodii ay lahaayeen ee shareecada Islaamka siisay iyo kan xeerarka dalka iyo kan caalamiga kulli iskugu daro, uu qofkaasi helo, wuxuu noqonayaa qof bulshadana wax tar ayuu noqonayaa.
Su-aasha kalena ah shuruuc si gaara u khuseeya oo danahooda si gaara.
Waxaa jirto xeerar Soomaaliya ansixisay, diyaarisay. Waxaana ugu muhiimsanba hay-ad dhan oo la yihahdo hay-adda daryeelka dadka baahiyaha qaar qaba ama naafada ayaa jiro, la ansixiyey oo dhisan oo loo dhisay wax kale ma aha oo heer federaal ah, dadka Soomaaliya jooga ka gees ilaa ka gees oo dhan inay baahidooda ka qayb qaataan. Taasaa waxa ku qoran, waxay ku caddahay shuruucdeedii iyo waxeeda dhan iyo xeerarkeeda ah. Faahfaahinteedana meesha laga heli karaa, u baahan maalin in la soo jeediyo. Taasa insha Allahu faahfaahinteeda waana siin karaa, waan haynaa, waana siinaa insha Allah.
Dhanka iyo ka qaybgalayaasha ayaan weli ku guda jirnaa. Markan Aamino Ibraahim Cali ayaan fursadda siinayaa. Soo dhow, su-aashaad doonaysa inaad la wadaagto martideena.
Waan dhawahay, mahadsanid. Su-aashaan rabo ustaadka inaan weydiiyo waxaa waaye, bulshada Soomaaliyeed sidee ula dhaqmaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba?
Waa su-aal aada u muhiimsan na weydiisay, su-aal ah bulshada Soomaaliyeed see u dhaqmayaan, u dhaqmaan dadka baahiyaha gaar qaba. Bulshada Soomaaliyeed qeybo kala duwan ay isu jiraan, dadka dad aqoon leh iyo dad aan aqoon lahayn. Badanaaba dadka aqoonta lana waxay aada ugu dadaalaan inay ixtiraamaan dadka baahiyaha gaarka qabo, naxariis iyo loo fidiyo gargaar. Markii mathalan jiidka ay goynayaan oo kala iyo markay meel marayaan oo kale, mathalan baabuurta aaday u ixtiraamaan, u istaagaan dadka baahiyaha gaarka qabo. Isbitaalada markay tagaan waa fadhiga loo kacaa. Taas waa dhankaas. Waa dhan kale, waxaa jiro dadka oon is leedahay weli sidii la rabay ma aha. Maxaa yeelay bulshada Soomaaliyeed waxay bulshada keliya waxaa waaye mar walba qofka eentiisa mar walba waxaa waaye ilaaliso waaye, ugu yeerto waaye. Markaad fiiriso bulsho u badan ah reer baadiya badanaa ah ka yimid ama baadiyo, taasa waxay keenaysaa qofka in lagu caayo wuxuu yahay, lagu caayo. Mathalan hadduu gacan leeyahay gacameya la guri, hadduu lagu leeyahay lugey, hadduu jiis yahay jiisow, hadduu qofka wax unbay la raadinayaan. In waxaa la rabay qofka aanan wixii ciladii asaga baahidiis gaarkiisa ah aanan qofkii loogu yeerina muhiimsaneed oo la dhiirigeliyay, magaciisa magac fiican loogu waco ama walaal ama walaalay la dhaho ay ahayd. Badanaa waxaa waaye marka waxaa ugu daran dadka baabuurta raaca oo kale, qolada kirshibooyada oo kale iyo dadka aan aqoonta badan ku filneyn ee wax magaratada ah. Qofka waxay iska caaw sidii caadi u caynayaan, hebel hebel waxay dhahayaan, mathalan ninkii isha mathalan ilaa waxay dhahayaan iley, qofkii dhegla waxay dhegay, qofkii sanka sanay, qofkii luga lugley, qofkii gacan le gacmey qof. Marka waxaa tusinaysaa marka waa markaad fiirisa dhinaca kale, qaar kamid ah bulshada ama badno Waxaad u malaysaa in qofka baahihiisa gaarka ah lagu ceebeynayo, mar walba loogu yeerayo. Qofkana way dhibaysaa, wayna ka nixinaysaa mar walba. Wuxuu u baahan yahay qofka in magac fiican oo qurux badan in mar walba loogu yeero aada fiican. Walaa tanaabazuu bilalqaab ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala leeyahay. Inaan naaneystaas aan la isku wicin, naaneysta aan la isku wicin, maxaa yeelay wax fiican ma aha qofka in magaciisa ugu fiican mar walba in loogu waco, hebel iyo hebel la yiraahdo. Haddaad garan waayday, walaale walaale la yiraahdaa fiican. Iyadana waa wax aad u xun waaye markii dhaqan ahaan loo fiiriyo. Dhaqan islaamna ma qabo, dhaqan oo curfiga ama dhaqanka Soomaaliyeed ee suubanna ma qabo. Marka waxaan soo jeedin lahaa bulshada Soomaaliyeed inay daryeel gooni iska saaraan dadka baahiyaha gaarka qabo, inaan la muutokoorin, in cuqdad aan la gelinin, in waxaan waa wax qoran, sababtay ku noqotaba Ilahi subxana watacaala ka soka sababtay keenta ha noqoto. Waxaan ay yihiin waa wax qofka binu-aadinka ah awooduun iskaga qaadana lahayn, asagana Ilahi subxana watacaala u qoray. Marka wuxuu u baahan yahay in loo naxariiso, la dhiirigeliyo, mar walba la wanaajiyo. Waxaa jiro nin oo caan ah oo la yiraahdo, matalan la yiraahdo Nick Vujicic la yiraahdo, oo caalamka ka mid ah. Ninkaas waa dhiirigeliyaha dadka baahiyaha gaarka qabo badanaa ee TV la yiraahdo TED Talks ayuu mar walba wuxuu kasoo jeediyaa barnaamij oo dhiirigelin ah oo dadkaas uu ku dhiirigelinayo. Marka in la aas-aaso matalan in dadka TV-yada iyo ka shaqeeya matalan dhiirigelin loo suubiyaa fiican. Nasiib wanaag hadda waxaad arkaysaa bangiyada qaar dad oo baahiyaha gaarka qabaa ka shaqeeyo, way ku ammaanan yihiin. In loo sameeyo waxaa la yidhaahdo meelaha bangiyada oo kala, iskoolada oo kala, goobaha caafimaadka in loo suubiyo meelo ama jid loogu talagalay dadka baahiyaha qabo gooni way fiicnaan lahayd. Marshabiyeedyada xataa in loo diyaariyo meelay mari karaana fiicnaan lahayd. In daryeel gooni la siiyo, maxaa yeelay dadka baahida gaarka ah haddii mar walba la saaro xoog ayaga in xuquuqdoodii iyo daryeel gooni la siiyo, bulshada culeys badan a ka degaayo. Haddaan la daryeelina, bulshada culeys badan a saaran. Marka aada umahadsantihiin. Marka bulshada ma simano, waxaa waye qaarna way fiican yihiin, badanaa way fiican yihiin, laakiin qaarkood aan weli bislaanin oo taagan reebaadinimadii iyo qofka in loogu waco hadallada khaldan iyo ereyada khaldan ee qofka jaraaxayna ama wax u dhibaayo aanan unan ku farxaynin badanaa u isticmaalo ayaa jirto.
Waa tahay. Markan ka qaybgalaha ugu dambeeya ayaan fursadiisa siinayaa, Mahad Cabdiqaadir Jaamac. Soo dhowow, su-aashaad doonayso inaad ustaadka la wadaagto.
Dhawahay, waana mahadsan tahay ustaadka. Waxaan rabaa inaan weydiiyo laba su-aal. Su-aasha koowaad waxaa waaye, xaaladaha baahiyaha gaarka maxaa sababa? Ta kale ana waxaa waaye, mar walba waxaa maqalnaa dadka baahiyaha gaarka wax loo qabto, waxaa loo sameeya, bajedaa lagu bixiyaa, welina baahidii waa taaganta oo ma aragna wax oo cad oo dadka loo qabto. Ustaad, waxaa rabay waxaas wax sababa inaad noo sheegtid iyo see looga hortagi karaa dadkaasi, ayadoo laa mar walbana budget in lagu bixiyo, institutions loo dhigo, welina baahida ay qabto.
Bismillah, waa su-aal aada u muhiimsan. Taas horta Ilaahi subxaana watacaala ka sokow, ilan wax walba wax qoran min Allaahi, walba qadar iska ah, laakiin Ilaahi subxana watacaala ka sokow marka laga reebo, sida la yiri waxaa waaye baxthi ama research la sameeyey, waxyaalaha sababi kara baahidaha gaarka ah meelahay ka imaan karta waxa ugu horeeya waxa la yiraahdo nafaqa darnada marka loo eego hooyada uurka markay leedahay iyo marka ay ilmahu ay nuujinaysa intaba. Macnaheeda nafaqa darra markay jirto, suu taqdiya lahaa carabiga, waxyaalaha caafimaad darrada marka qaar waxaa waaye ilmaha waxaa laga yaabaa xataa jir ahaan inuu dhibaato u gaartaa laga yaabaa, u dhow dhasho ilmo yaroo naqsi oo nusqaan ah ama problem dhalo. Waxyaalaha asbaabta kale waxaa kamid ah ay keeni kara waxa la yiraahdo cudurro ku dhaca hooyada markay uurka leedahay ama marka ay dhalayso. Markii mathalan hadday cudurro ku dhacaan laga yaabaa, haddii mathalan dhiigkar hadduu jiro, hadday waxyaalo kale jirto, waxyaalaha ayada naftirkeeda saameyn ku yeelanaysa kamid tahay hooyada. Asbaabta keenta kale waxaa kamid waxa la yiraahdo asbaab oo Ilaahi subxaana watacaala ama asbaab khilqiya oo iska abuuran, qofku inuu iska dhasho caadi ah asagoo baahiya gaar qabo, oona markaas sabab kale aan markaas ayna ka imaan aan la garanayn, markuu dhalashay saas u dhashay.
Asbaab kale waxaa jirto waxaa la yidhaahdo alcawaamil wiraathiya oo dhaxal iyo mar qaar noqotaa, oo ah mathalan qofkii laga yaabaa in baahiyaha gaarka oo aabihiis ama awowgiis saas ahaan jiray inuu noociisa noqdona wiraathiya. Maxaa yeelay marka waxyaalaha la dhaxlay kamid tahay, maxaa yeelay mar walba taasina dadku qaar way diidaan, laakiin waa wax jiro in laisdhaxli kara, marka qaar way dhici kartaa. Waxaa kamid ah asbaabta keeni karto dhibaatooyinka baahiyaha gaarka sababa, waxaa kamid ah mathalan dhacdooyinka. Hadday mathalan dhacdo musiibooyin, hadday dhacaan, dagaalaha dhacay, cuduraha faafay oo khatar ah. Mathalan cudurka u khatarsan dadka hadda naafeeya waxaa kamid ah cudurka dabeesha kamid ah. Inkastoo hay-adaha caafimaadka ee daryeel badan xoog badan geliyeen dadka ilmaha in laga hortago talaalka, oo isleedahay hadda ciribtirka dabeeshu aada usoo yaraanaya, meelihii hore halbeegii hore uu joogay waa ka yaryahay markii lalahaa aa laleeyahay, laakiin haddana waxyaalaha dagaaladaas iyo dhacdooyinkaas iyo waxyaalahaas dhibaatay keenaysaa. Maxay dagaalada maxay keenaan? Qofku dhaawacma, qofka xubin waxaa leeyahay, qof inuu gacanta ka go'o, lugta ka go'o ama paralyze uu noqdo, waxyaala badan ayaa ka dhalan kara. Waxyaalaha kamid waxaa kamid ah la yidhaahdo in qofka si adag loo adeegsado, la garaaco, jirdil lagu suubiyo. Matalan wadamada qaar aanan system adag aan ka jirin ee dadka la dhibaayo, in qof inta qofka la garaac, la garaac, la garaaco, qofkii paralyze iska noqdoba, qofkii xubnihiisa qaar ay shaqeyn waayaan oo paralyze noqdo, waxyaalaha keenay kamid tahay. Ugu dambeyntii waxyaalaha keena waxaa kamid ah waxaa la yidhahdo atalawuth albey'a, macnaa in wadanku ama meesha qofku ku nool yahay, biniaadamku ku nool yahay, inay wasaq noqoto. Wasaqda, nadaafadda waa muhiim waaye. Maxaa yeelay annadaafatu waxaa waaye, nadaafadu alwiqaayatu khayru min alcilaaj waaye. Ka hortagu ayaa ka fiican daryeel daawadu markii loo eego. Maxaa yeelay daawadu waxaa ka fiican mar walba in laga hortago, wax ma tarta marka ayada. Marka nadaafadu waa muhiim, nadaafatu nisfu min aliimaan, sal slam xadiis uu leeyahay. Islaamkana waxaa waaye nadaafadu aada ugu dadaalay. Marka nadaafada inaan bii'ada wasaqoowin, wasaqas laga ilaaliyo, waxyaalo waxay keenaysaa problem, cuduray keenaysaa iyo in kaloo fara badan waayo. Marka wuxuu u baahan yahay marka maxaa nala gudboon marka haddii dhibaatadaas aan aragna? Waxaa nala gudboon cagsi le waaye. Maxaa yeelay in hooyadu daryeel loo fumaadiyo caafimaad, markay uur leedahay la mutaabiceeyo, MCH-yada iyo meelaha hooyooyinka dhallaanka hooyooyinka la geeyo, ilmaha uur ku jiro la xanaaneeyo, markay dhalayso ay si u dhasho si caadi ah loo dabiici loo dadaalo inay caadi inaynan. Waxaa jiro hooyo in guryaha lagu hayo kusoo rafaadaan oo cunugii la imaanayo soo barlaysa, cunug ama dhinac maskaxda ama gacan lug naafo noqda la keenayo, dhow la rafaadinayo, oo hadduu daryeel caafimaad geeni lahaa, heli lahaa daryeel caafimaad uu heli lahaa, goob caafimaad la keeno, inay bal isku dhex dhintaan dhibaato ka dhalan kartaa laga yaabaa. Marka waxay u baahan yihiin in daryeel xoog la siiyo, in dadka dhibka ku dhaca, dadka u nugul waa caruurta waayo, in caruurta daryeel gooni la siiyo ay u baahan yihiin. Hooyada iyo dhallaanka in si gooni ah sida shareecada islaamka ee u ilaalisayba, hay'adaha caalamiga iyo xuquuq insaanka iyo lawaaixda caalamiga dhan bay u ilaalisay, in loo ilaaliyan waa muhiim waayo. Maxaa yeele waa labada meel ee bulshada kasoo kabcaan waayo. Gabdhahana waa wax soo saaro, shid soo saaro, ilmahana waa meesha waxaa waye bulshada hodhow jiilka ama ubadka kala bedeli lahaa waayo.
Waa tahay. Weydiin kale uu si raaciyay ayaa ahayd, waxaan aragnaa mashaariic ama in la leeyahay barnaamijyo waxaa lagu qabanayaa dadkan baahiya gaarka qaba, haddana arrintii way taagan tahay. Marka see wax u jiraan, seese looga hortagi karaa?
Bismillaah. De waxaa looga hortagi karaa waxaa waaye in bulshada wacyigaas la geliyo, in la ogaado qof walba mas-uuliyadda ka saaran dadka baayaha gaarka qaba, inay Ilaahay uga cabsadaan, dadkii waxa loogu soo dhiibay oo ammaanadaas loo dhiibayna inay u gutaan ammaanada sida waafaqsan ee shareecada islaamka ee faraysay. Waadul amaana waxaa waaye ammaanada loo gudbiyo dadkii ehelka iska lahaa in la siiyo, xaqa ay u lahaayeen la siiyo ala rabaa. Waan maqalnaa runtiisa in mashaariicaasa wax lagu soo qaatay dadka baahiyaha gaarka qaldhaay, haddana meelay ka baxeen. Marka taasina waxaa waaye layska xisaab waxaa jirto meel hodhow aan lagu xisaabtama. Meesha ugu muhiimsan waa aakhiro. Qof walba inuu Ilaahay ka cabsado, mas-uuliyadda saaran uu kasoo baxo, wixii loo dhiibay walaalihiisa lahaana sideeda uu siiyo, iyo bulshadu inay isgacan qabsato, mar walba daryeel goyn loo fidiyo, wax loo isku aadiyo, in goob waxbarasho la siiyo, ayadana waa muhiim waayo.
Bulshada marka waxay u baahan tahay barnaamijkaas ugu dambeyntii si looga hortago wacyi guud oo loo sameeyo waayo, ama wacyi guud la sameeyo dhan walba ay noqoto aa la rabaa, ama ha ahaato idaacadaha, social mediaha, soo dar social mediaha noociis kala duwan, idaacadaha, tviyada, Facebookyada, meel walba lagu qoro, la yiraahdo war xuquuqda hala ilaaliyo, dadka waxooda hala siiyo, la dhiirigeliyo, iyo culummadana gooni inay iska saaraan barnaamijkaas, amaanadaas dadkaas inay gutaan, inay waajibta, inay dhiirigeliyaan, muhiimadda ay leedahana ay sheegaan la rabaa.
Inta ayaan saaxiibayaal kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Tusmada Sharciga oo aan kusoo qaadanay ciwaanka ah ilaalinta xuquuqda dadka baahiyaha gaarka qaba ee shareecada iyo qaanuunka. Waxaa ciwaankan nala falanqeeyey Ustaad Cabdiweli Cabdulaahi Maxmed oo ah bara ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Sidoo kale waxaa ka qayb galay barnaamijka Mahad Cabdiqaadir Jaamac, Axmed Cabdisalaan Shirwac iyo Aamino Ibraahim Cali. Waxay ka mid yihiin ardayda sharciga ka barta Jaamacadda Muqdisho. Intaan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.